Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, aad iyo aad baa idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan iyo wakhti kasta idintaa. Waxaan idin leeyahay taqabal Allahu minkum, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala leylatu qadriga haynagu beego oo hayna waafajiyo oo haynagu dembi dhaafo Ramadaanta dhexdeeda biidni Illahi raxmaan. Casharkeenni higaadahaa baynu sii wadanaa biidni Illaahi raxmaan. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta muduudda: madu bilalif, madu bilyaa iyo madu bilwaaw biidni Illaahi raxmaan. Madu bilalif waxa weeyaan alfu saakina maftuux maa qablahaa, yaa saakina maksuuru maa qablahaa, iyo waawu saakina madmuumu maa qablahaa. Waa alif sukuunsan oo wax xaggan ka xigaa uu fadxaysan yahay, iyo ya sukuun leh oo xarafka xaggan ka xigaana uu kasro leeyahay, iyo ya waaw sukuun leh, xarafka xaggan ka xigaana uu damaysan yahay biidni Illahi raxmaan. Sida tan ayuu inoogu bilaabmaya: alif mad baa fadxe alif sukun baa, taa fadxe alif sukun taa, thaa fadxe alif sukun thaa, jiim fadxe alif sukun jaa, xaa fadxe alif sukun xaa, khaa fadxe alif sukun khaa, daal fadxe alif sukun daa, daal fadxe alif sukun daa, raa fadxe alif sukun raa, zaa fadxe alif sukun zaa, siin fadxe alif sukun saa, shiin fadxe alif sukun shaa, saad fadxe alif sukun saa, daad fadxe alif sukun daa, daa fadxe alif sukun taa, daa fadxe alif sukun daa, cayn fadxe alif sukun caa, ghayn fadxe alif sukun qaa, faa fadxe alif sukun faa, qaa fadxe alif sukun qaa, kaa fadxe alif sukun kaa, laam fadxe alif sukun laa, miim fadxe alif sukun maa, nuun fadxe alif sukun naa, waaw fadxe alif sukun waa, haa fadxe alif sukun haa, yaa fadxe alif sukun yaa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday alifkii sukuunta lahaa. Waxaa kule isweydiinaysaa xarafka u horreeya alifka maxaa alif mad loo yidhi? Runtii alif sukuun lihi dhawaaq ma laha, oo markuu u horeeyo alifku hadduu sukuun leeyahay laguma dhawaaqo. Sidaa aawadeed waa alif madli, waa alif madli. Tan ku xigtaaba waa baa madli, laakiin ba'da alif baa ku dhegsan, alifka ayaa sukuunta lagu jiidayaa, saasuu iyadana madku ku raacaya biidni Illaahi raxmaan. Waxaynu ku xigsiinaynaa maddu bilyaa, ya-dii iyadana la jiidayey. Waa ya sukuun leh, xarafka xaggan ka xigaana iyada wuxuu leeyahay kasre. Idam Allah waa sidan: hamse kasreeya sukun i, baa kasreeya sukun b, taa kasreeya sukun t, thaa kasreeya sukun thi, jiim kasreeya sukun ji, xaa kasreeya sukun xii, khaa kasreeya sukun khii, daal kasreeya sukun dii, daal kasreeya sukun dhii, raa kasreeya sukun rii, zaa kasreeya sukun zii, siin kasreeya sukun sii, shiin kasreeya sukun shii, saad kasreeya sukun sii, daad kasreeya sukun dii, ta kasreeya sukun tii, daa kasreeya sukun dii, cayn kasreeya sukun cii, ghayn kasreeya sukun qii, faa kasreeya sukun fii, qaaf kasreeya sukun qii, kaaf kasreeya sukun kii, laam kasreeya sukun lii, miim kasreeya sukun mii, nuun kasreeya sukun nii, waaw kasreeya sukun wii, haa kasreeya sukun hii, yaa kasreeya sukun yii. Halkan waxaa inoo dhammaaday almaddu bilyaa, ya-dii yacnihii Madka lahayd, ya-dii la jiidayey, biidni Illahi raxmaan. Almaddu bilwaaw, wowgii isagana la jiidayey waa wow sukuunle. Xarafka xaggan ka xigaana isagana wuxuu leeyahay dama. Hamse dame wow sukun uu, baa dame wow sukun buu, taa dame wow sukun tuu, thaa dame wow sukun thuu, jiim dame wow sukun juu, xaa dame wow sukun xuu, khaa dame wow sukun khuu, daal dame wow sukun duu, daal dame wow sukun duu, raa dame wow sukun ruu, zaa dame wow sukun zuu, siin dame wow sukun suu, shiin dame wow sukun shuu, saad dame wow sukun suu, daad dame wow sukun duu, da dame wow sukun duu, dha dame wow sukun dhuu, cayn dame wow sukun cuu, qayn dame wow sukun quu, faa dame wow sukun fuu, qaaf dame wow sukun quu, kaaf dame wow sukun kuu, laam dame wow sukun luu, miim dame wow sukun muu, nuun dame wow sukun nuu, wow dame wow sukun wuu, haa dame wow sukun huu, yaa dame wow sukun yuu. Halkan waxaa inoogu dhammaaday almaddu bilwaaw biidni illahi raxmaan. Saddexdan xaraf ee la dhaha xuruufulmad ayaa magacooda la dhaha. Saddexdan xaraf magacooda waxaa la dhahdaa xuruufulmad, waa xuruufta la jiido. Yacnihii mid walbana wuxuu leeyahay tilmaan u gaara. San hore usoo sheegay, alifka tilmaantiisa waxa weeyaan ama calaamadda lagu yaqaanaa xarafka xaggan ka xiga inuu fadxaysan yahay. Ya-da sukuunta leh ama ya-da madkee la jiidayo, xarafka xaggan ka xiga waa inuu kasro leeyahay. Wowga la jiidayo, xarafka xaggan ka xiga waa inuu damo leeyahay, biidni illaahi raxmaan. Sidaas ayaynu ku garanaynaa idam Allah. Waxaan rajaynayaa haddii aad higaadan ku dadaasho, say tahay inaad u qaybto buugii qalin aad soo qaadato, inaad Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisa higaadin doonto yowman min alayaam, aadna kugu fududaan doonto. Isku day inaad higaadiso Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa oo aad u higaadiso sidan oo kale: Hamse fadxee laam sukun al, xaa fadxee miim sukun xam, alxam, daal damedu, alxamdu, laam kasre laam shad lil, alxamdu lil, laam fadxe la, alxamdu lila, haa kasre hi, alxamdu lilaahi, raa fadxe baashad rab, alxamdu lilaahi rab, baa kasre laam sukun bil, alxamdu lilaahi rabbil, cayn fadxe aluf saqiira caa, alxamdu lilaahi rabbil caa, laam fadxe la, alxamdu lilaahi rabbil caala, miim kasre yaa sukun mii, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, nuun kasre ni, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaana wa tacaala kalaamkiisa si aad u higaadiso kuguna fududaato, ku dadaal higaadan yar ee kooban ee fudud biidni illaahi raxmaan. Kuna soo dhowow channelka oo subscribe dheh si uu kuu soo gaadho cashar kasta oo barta la soo geliyaa biidni illaahi raxmaan. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa haddaad halka nala soo gaadhay ood hore noola joogtay. Sii share garee, walaalaha gaadhsiya, Alla subxana wataala ku barakeeyo. Haddaan hore noola jooginna, nagu soo biir.